Xasaasi ah oo lagu daabacay wargeyska Middle East Eye ayaa waxaa lagu shaaciyey in Imaaraadka Carabta si qarsoodi ah uga wada howlgallo military oo lagu taageerayo maleeshiyada RSF ee dagaalka kula jirta dowladda Suudaan. Warbixinta waxa ay sidoo kale iftiimisay in Boosaaso ay noqotay xarun muhiim ah oo Imaaraadka Carabta ay ku gudbiyaan hub, saanad culus iyo dagaalyahano ajnabi ah oo lagu daabulayo dalka Suudaan. Xogta la helay ayaa waxa ay muujinaysaa in muddo 2 sano ah garoonka diyaaradaha Boosaaso ay si joogto ah usoo degayeen diyaarado waaweyn oo Imaaraadku leeyahay, kuwaas oo sida agab culus iyo saanad aan la shaacin. Saraakiil ka tirsan Puntland Maritime Police Force oo loo soo gaabay PMPF ayaa sheegay in qalabkaasi aan la siin ciidanka deegaanka, balse si toos ah loogu raro diyaarado kale oo u gudba dhinaca Suudaan. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in Imaaraadka uu sidoo kale kusii daayay dekedda Boosaaso in ka badan 500,000 oo konteynar oo aan la ogeyn waxa ku jira. Konteyneradaasi ayaa si deg deg ah looga dejiyaa dekedda, waxaana loogu raraa garoonka diyaaradaha iyadoo aan lahayn dukumiinti muujinaya halka ay ku soconayaan. Warbixinta waxa ay sidoo kale daaha ka rogtay in Boosaaso lagu arkay dagaalyahano Colombiya u dhashay, kuwaas oo Imaaraadka uu keenay ka hor inta aan loo gudbin gudaha Suudaan. Sawirro la helay ayaa muujinaya askar Colombiyaan ah oo kasoo degaya diyaarado ganacsi kuna sii jeeda xero ku taalla waqooyiga garoonka. Saraakiil PMPF ayaa waxay xaqiijiyeen in ay dhisteen isbitaal military oo lagu daaweeyey askarta dhaawacan ee ka imaaneysa dagaalka Suudaan. Dhinaca kale, Imaaraadka waxa uu garoonka Boosaaso ka dhisay nidaam raadaar ciidan ah oo la sheegay inuu yahay nooca Faransiiska, kaasoo lagu ilaaliyo duulimaadyada iyo howlgallada sirta ah ee halkaasi ka socda. Saraakiil ku sugan magaalada Boosaaso waxay sheegeen in ay ka baqayaan in garoonka uu noqdo bartilmaameed suurtagal ah oo ay weeraraan ciidamada dowladda Suudaan. Imaaraadka ayaa muddo dheer xiriir dhaqaale iyo ciidan la lahaa dowladda Soomaaliya, balse xiriirkaasi ayaa mugdi galay kadib markii Imaaraadka uu bilaabay inuu taageero maamulada Puntland iyo Somaliland. Khabiir dhanka Geeska Afrika oo lagu magacaabo Martin Plaut ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka uu Puntland u adeegsado sidii xarun ammaan ah oo aan si dhow loo kormeeri karin, si uu uga fushado danaha istaraatiijiga ah ee ku saabsan dahabka Suudaan iyo saameynta gobolka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo maxkamadda dambiyada caalamiga ah waxay sheegeen inay jiraan dembiyo dagaal iyo xasuuqyo laga geystay gudaha Suudaan, taasi oo su-aal gelinaysa cid kasta oo si dadban u taageerta maleeshiyada RSF. Saraakiil ka tirsan PMPF ta Puntland ayaa waxay sheegeen in ay dareemayaan in howlgallada Imaaraadka ee Boosaaso ay yihiin kuwo mooral ahaan qaldan. Dhowr askari oo ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa qirtay in aysan ku faraxsanayn inay la shaqeeyaan ajanabiga ku lugta leh dagaalka Suudaan, iyaga oo ka baqaya in shaqadooda ay si dadban u taageerto xasuuq ka dhan ah waddan ay u arkaan in ay saaxiib dhow yihiin. Mid ka mid ah askartaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rumaysanahay in ay tahay wax damiir ahaan aan la aqbali karin in la caawiyo calooshood u shaqaystayaasha ku howlan la dagaalanka qaran muddo dheer taageeraya Soomaalida oo ay ku jiraan xubnaha qoyskayga," ayuu yidhaahday askariga la wadaagay xogtan wargeyska Middle East Eye. Ilaa iyo hadda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland kama aysan hadlin eedeymahani culus. Magaalada Alfashir ee gobolka Darfuur waxaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 2000 oo qof, sida ay sheegeen Sudan Doctors Network oo ah ururka caafimaadka ee Suudaan, iyaga oo ku tilmaamay dhacdadani xasuuq dhab ah oo qayb ka ah ololo nidaamsan oo lagu beegsanayo shacabka rayidka ah. Dowladda Suudaan waxay hore dhankeeda u sheegtay in ugu yaraan 2000 ka badan oo qof lagu dilay magaalada tan iyo intii RSF ay qabsatay. Goobjoogayaal iyo hay-adaha gargaarka ayaa soo wariyey dilal wadareed, weeraro ka dhan ah dadka baxsanaya iyo rabshado la xiriira dhanka galmada oo lagu qaaday haween iyo gabdho aada u da'yar. Xaaladda magaalada Alfashir ayaa waxa ay noqotay calaamad muujinaysa halka uu maraya dagaalka Suudaan. Waa dagaal sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakicinta in ka badan 12 milyan oo qof. Caalamkuna waxa uu indhaha ku haya Daarfuur, halka shacabka halkaasi ku sugan ay la tacaalayaan cabsi, gaajo iyo xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Warbixintan lagu baahiyey wargeyska Middle East Eye ayaa waxa ay daboolka ka qaadaysaa su-aalo culus oo ku saabsan doorka Imaaraadka Carabta ee dagaalka Suudaan iyo sida magaalada Boosaaso ay ugu noqotay xarun ay ka qorsheeyaan weeraro ka dhacaya dal kale.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, Waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Warbixin xasaasi ah oo lagu daabacay wargeyska Middle East Eye ayaa waxaa lagu shaaciyey in Imaaraadka Carabta uu si qarsoodi ah uga wado howlgallo military oo lagu taageerayo maleeshiyada RSF ee dagaalka kula jirta dowladda Suudaan. Warbixinta waxa ay sidoo kale iftiimisay in Boosaaso ay noqotay xarun muhiim ah oo Imaaraadka Carabta ay ku gudbiyaan hub, saanad culus iyo dagaalyahano ajnabi ah oo lagu daabulayo dalka Suudaan. Xogta la helay ayaa waxa ay muujinaysaa in muddo 2 sano ah garoonka diyaaradaha Boosaaso ay si joogto ah usoo degayeen diyaarado waaweyn oo Imaaraadku leeyahay, kuwaas oo sida agab culus iyo saanad aan la shaacin. Saraakiil ka tirsan Puntland Maritime Police Force oo loo soo gaabay PMPF ayaa sheegay in qalabkaasi aan la siin ciidanka deegaanka, balse si toos ah loogu raro diyaarado kale oo u gudba dhinaca Suudaan. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in Imaaraadka uu sidoo kale kusii daayay dekedda Boosaaso in ka badan 500,000 oo konteynar oo aan la ogeyn waxaa ku jira. Konteyneradaasi ayaa si deg deg ah looga dejiyaa dekedda, waxaana loogu raraa garoonka diyaaradaha iyadoo aan lahayn dukumiinti muujinaya halka ay ku soconayaan. Warbixinta waxa ay sidoo kale daaha ka rogtay in Boosaaso lagu arkay dagaalyahano Colombiya u dhashay, kuwaas oo Imaaraadka uu keenay ka hor inta aan loo gudbin gudaha Suudaan. Sawiro la helay ayaa muujinaya askar Colombiyaan ah oo kasoo degaya diyaarado ganacsi kuna sii jeeda xero ku taalla waqooyiga garoonka. Saraakiil PMPF ayaa waxay xaqiijiyeen in ay dhisteen isbitaal military oo lagu daaweeyey askarta dhaawacan ee ka imaaneysa dagaalka Suudaan. Dhinaca kale, Imaaraadka waxa uu garoonka Boosaaso ka dhisay nidaam raadaar ciidan ah oo la sheegay inuu yahay nooca Faransiiska, kaasoo lagu ilaaliyo duulimaadyada iyo howlgallada sirta ah ee halkaasi ka socda. Saraakiil ku sugan magaalada Boosaaso waxay sheegeen in ay ka baqayaan in garoonka uu noqdo bartilmaameed suurtagal ah oo ay weeraraan ciidamada dowladda Suudaan. Imaaraadka ayaa muddo dheer xiriir dhaqaale iyo ciidan la lahaa dowladda Soomaaliya, balse xiriirkaasi ayaa mugdi galay kadib markii Imaaraadka uu bilaabay inuu taageero maamulada Puntland iyo Somaliland. Khabiir dhanka Geeska Africa oo lagu magacaabo Martin Plaut ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka uu Puntland u adeegsado sidii xarun ammaan ah oo aan si dhow loo kormeeri karin, si uu uga fushado danaha istaraatiijiga ah ee ku saabsan dahabka Suudaan iyo saameynta gobolka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah waxay sheegeen inay jiraan dembiyo dagaal iyo xasuuqyo laga geystay gudaha Suudaan, taasi oo su-aal gelinaysa cid kasta oo si dadban u taageerta maleeshiyada RSF. Saraakiil ka tirsan PMPF ta Puntland ayaa waxay sheegeen in ay dareemayaan in howlgallada Imaaraadka ee Boosaaso ay yihiin kuwo mooral ahaan qaldan. Dhowr askari oo ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa qirtay in aysan ku faraxsanayn inay la shaqeeyaan ajanabiga ku lugta leh dagaalka Suudaan, iyaga oo ka baqaya in shaqadooda ay si dadban u taageerto xasuuq ka dhan ah waddan ay u arkaan in ay saaxiib dhow yihiin. Mid ka mid ah askartaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rumaysanahay inay tahay wax damiir ahaan aan la aqbali karin in la caawiyo calooshood u shaqaystayaasha ku howlan la dagaalanka qaran muddo dheer taageeraya Soomaalida oo ay ku jiraan xubnaha qoyskeyga," ayuu yidhaahday askariga la wadaagay xogtan wargeyska Middle East Eye. Ilaa iyo hadda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland kama aysan hadlin eedeymahani culus. Magaalada Alfashir ee gobolka Darfuur waxaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 2000 oo qof, sida ay sheegeen Sudan Doctors Network oo ah ururka caafimaadka ee Suudaan.
Iyaga oo ku tilmaamay dhacdadani xasuuq dhab ah oo qayb ka ah ololo nidaamsan oo lagu beegsanayo shacabka rayidka ah. Dowladda Suudaan waxay hore dhankeeda u sheegtay in ugu yaraan 2000 ka badan oo qof lagu dilay magaalada tan iyo intii RSF ay qabsatay. Goobjoogayaal iyo hay'adaha gargaarka ayaa soo wariyey dilal wadareed, weeraro ka dhan ah dadka baxsanaya iyo rabshado la xiriira dhanka galmada oo lagu qaaday haween iyo gabdho aada u da'yar. Xaaladda magaalada Alfashir ayaa waxa ay noqotay calaamad muujinaysa halka uu maraya dagaalka Suudaan. Waa dagaal sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakicinta in ka badan 12 milyan oo qof. Caalamkuna waxa uu indhaha ku haya Darfuur, halka shacabka halkaasi ku sugan ay la tacaalayaan cabsi, gaajo iyo xaalad bini'aadanimo oo aada u daran. Warbixintan lagu baahiyey wargeyska Middle East Eye ayaa waxa ay daboolka ka qaadaysaa su'aalo culus oo ku saabsan doorka Imaaraadka Carabta ee dagaalka Suudaan iyo sida magaalada Boosaaso ay ugu noqotay xarun ay ka qorsheeyaan weeraro ka dhacaya dal kale.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.